Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo xafladdan iyo kulankan qiimaha badan ee loo sameeyey gabdhaha Soomaaliyeed iyo hogaamiyeyaasha mustaqbalka. Wasaaradda Waxbarashada 4tii sane lasoo dhaafay waxa ay aad uga fikirtay sidee loo kordhin karaa waxbarashada gabdhaha, korna loogu qaadi karaa. Marka xukuumadda Dan Qaran ee u hogaamiyey madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay igu yidhaahdeen, waxaynu kaa doonaynaa 4tan sano in si muuqata gabdhaha ay uga soo muuqdaan waxbarashada dalkooda. Marka markii gabdhaha iskuullada la geeyo, iskuullada gabdhaha iskuullada ha la badiya ayaan dhahnay. Waxaan ku guulaysannay muddadii hadda lasoo dhaafay in la dhiso 20 iskuul oo gabdhaha keliya ay leeyihiin, oo iskuullo gabdheed. Kadib waxaan dhahnay, kuma filla iskuulle in loo furo gabdhahee, waxaa loo baahan yahay in loo helo macallimiin gabdha ah. Gruubkii koowaad ee macallimiinta aan qaadanay gabdhaha waa ku yaraayeen, boqolkiiba waxay noqdeen 11. Laakiin gruubkii labaad gabdhaha waxa ay noqdeen 33%. Hal sannad ayaa waxaan qaadanay 1000 gabdhood oo macallimiin ah. Haddana kuwo kale ayaa soo socdo oo la qaadan doono bilaha soo socdo. Waxaan rabnaa inay noqdaan 1500 oo gabdhood oo macallimiina in la qaato. Markaan aragnay inay yar yihiin gabdhaha macallimiinta, waxa aan furnay mashruuca tababarka macallimiinta ee gabdhaha loo sameeyey. Haddana 3000 oo gabdho ayaa ku jira tababar macallimiin oo sannadaha soo socda soo bixi doonto si ay macallimiin u noqdaan. Laakiin meesha waxaa ka dhalatay su'aal kale: gabdhaha macallimiin bas may ku ekaanayaan? Gabdhaha arday bas may ku ekaanayaan? Maya, gabdhuhu waa inay noqdaan hogaamiyeyaasha hay-adaha dowladda, gaar ahaan hogaamiyeyaasha hay-adaha waxbarashada. Sababta marka barnaamijkan loo keenay waa in uu soo saaro gabdho hogaamiyeyaal ah, iskuullada maamula, jaamacadaha maamula, isbitaallada maamula, hay-adaha dowladda maamula, hay-adaha gaarka ee loo leeyahay maamula, si gabdhaheenna iskuulka dhigto ee yaryar ay u arkaan dad ay ku dayan karaan.